Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay. Haddii uu Allaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo laba qodob. Mid waa arrintan ayaamahan aada u socotay iskuulaadka ama jaamacado qaarkood ee laga furay magaalada Hargeysa, iyo caawa gabar aan dhegeystay hadalkeeda oo dadkii arrimahaas quseeyey ka mid ahayd, bointiyo ay afkeeda ay ka sheegayso inay macnaha Hargeysa ay kula soo kulantay oo laba qeybood ahaa. Qodob, waxbarashada hadda Soomaaliya ama iskuullada kuwa sare, kuwa hoose dhexe ama ilaa heer jaamacadeed, qaabka ay borosesyadooda hadda qaarkood, kulligood yaan odhanin, qaarkood ama siday u badan yihiin, ardayga marka uu gelayo waxbarasho oo asaga aadayo heer jaamacadeed ama uu gelayo ama la geynayo dugsiyadan hoose dhexe, waxaa loo geeyaa waxa weeye ardaygu inuu nafsiyan wax barto oo aqoonta uu barto berritoole naftiisa iyo tan dadkaba uu wax ka taro, inuu haddana helo aqoonsi ama caddayn ardaygan waxa uu soo bartay ah. Markaad fasalka sideedaad ka baxayso oo kale, markaad dugsiga sare aada dhamaysato oo kale, jaamacadaha leebaladooda kala duwan oo kale, midii aada dhamaysaba, wixii aad jaamacadda aad ka baratay, heerka jaamacadeed ee aad tahay iyo aqoon caddaynteedii buu ardaygu u baahan yahay, isagoo wata xirfaddii ama aqoontii uu bartay oo berritoole marka uu meel tago uu ku shaqo tegi karo. Laakiin hadda waxaa in badan ama daraasaad la soo sameeyey ama waalidiin aan wareysanay ay noo sheegayaan in iskuulka ama jaamacaddu ardayga uu ka helaya aqoonsigii, laakiin uusan ka helayn aqoontii. Taas iskuulkii ama jaamacaddii waa u sumcad darro, ardaygii waa u khasaaro. Iskuulka ama jaamacadda sumcad darro mid adduun iyo mid aakhiro uu dembi uu galay, qiyaamo uu sameeyey. Qofka aqoonta leh, aqoontaadu waa inay ahaataa mid ku dhowrta oo ku ilaalisa, hadday xag diimeed tahay ama haddii ay tahay xagga maadiga. Sababtoo ah qofka wax baraya ee macalinka waa qof aqoon-yahan ah, qofka iskuulka maamulaya ee systemka gacanta ku haya waa qof aqoon-yahan ah. Laakiin haddii aqoontaadii ay ku siin weydo waxa aad samaynayso inaad ka run sheegto oo aad ka cadaalad fasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay aada uga baqato, hadday ku siin weyday, taasi aqoon ma aha. Marka dad jaahiliin ah xarumo ay furteen oo soo saaray dad jaahiliina oo warqado wata, sidaasay noqonaysaa. Marka taa qodobkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo ururiyo oo aad fahanteen muhiimadda aan ka hadlayay ee ahayd ardayda inaysan aqoon meesha kala iman, laakiin shahaadooyin la siiyo, taasoo kalifaysa oo ay ku imaan karto intay lacaga iyo wax lamida laaluusho la kala qaadanaya meeshii. Taa halkaasaynu kaga gudbaynaa insha Allah. Waalidiinta Intaanan ka bixin qodobkaas isaga ah, waa inay waalidiin baa jira laftirkooda. Anigu waxbarashada muddo kasoo shaqeynayay, jecel ardayga in la bootiyo oo levelkiisi level aan ahayn la fariisiiyo, inuu shahaadada inuu horey u qaato, inuu horey iskuulkii u dhammeeyo. Marka waalidka dee wuxuu ku fikerayaa uun ama ardayga ay ku wada socdaan waxa weye ilmaha horta waa lugooye, waa waalid caruurtii ama ubadkii uu dhalay laftirkiisii lugoynaya weye. Sababtoo ah wuxuu u socdaa uun ardaygii wuu baasay. Kuwaa jira xataa lacago ku bixinaya buundo fara badan ardayga iisii, laakiin kuma uusa fakerin ilmahaagu baritoole muxuu la shirtegi doonaa, muxuuse la shaqo tegi doonaa, kuma aysa fakerin. Marka waalidiinta laftirkooda waa inay dib u fadhiistaan oo u xisaabtamaan oo wax isu weydiiyaan. Marka barnaamijka waxbarashada hadda Soomaaliya ka jirta badankeed qaababka laga soo sheegayo, sababtoo ah maadaama aysan jirin dowlado awood leh oo waxaan manage garaynaya, waxaa la isku maamulaa dowladdu waa inay bixisaa macalimiinta mushaaraadkooda. Taas ayay awood ugu yeelan kartaa inay maamusho systemka meesha ka soconaya oo ay ogaato oo ay la xisaabtanto. Marka maadaama aysan jirin dowlad awooddaas leh Soomaaliya guud ahaan, maadaama aysan ka jirin, maamulayaasha iyo macalimiinta iyo dadka nidaamyadan waxbarashada samaystay, maadaama lacag fee ah iyagu ay qaadanayaan, waa inay marka uga faa'iidaystaan inay waxbarashadoodiina quality u yeelaan, sidii saxda ahaydna ay u maraan, iyadoo ay jirin wax qasbaya, iyadoo aysan jirin. Waa badiyey, waa dheereeyey. Qodobkayga labaad waxaan ka dhiganayaa markaa clipkayga labaad ayaan maaragta hadda, maadaama uu dheeraaday, dadkana waxaynu caadi ahaan dabeecad inoo ah inaynu wax waqti badan aanu dhegeysan karin, waqti badanna inaynan wax akhriyi karin. Marka intaanan kusoo ururinaya clipka labaad ayaan rabaa wuxuu Ilaahay iga garansiiyey inaan ka idhaahdo mid iyo laba, insha Allah. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.